Rabaa horta inaan idiin sheekeeyo caawa. Shaashadda inoo garaaca. Oka waa idin yara sugaya aniguna. Muxuu Ilaahay qoorgaab iigu beegay baa la odhan jiray. Wuxuu Ilaahay qoorgaab kugu beegay, qof walbaaba ma garanaysaaye meel may fariidnimadoo keliya maaha. Waxa kale waxaa jira, waxa weeyaan meesha wuxuu Ilaahay iigu beegay, aniga laftirkayga waxbaa soo Qasa, malaa'ig ma ihi. Waxa aan soo qasay een soo ma garanaysaa meelo badan nafsiga soo galay ayaa lagaa jaraya. Haddii uu qofkii aad nafsiga ka gashay uu kaa jari waayey isagii, qof kaloo Alla kuu soo diraya, qoorgaabo midhan buu soo diraya, halaqyaa kuu imanaya, waad waalantahay aduu, meel kalaa lagaaga imanaya. Marka waan dib baan u daawaday, noloshaydaan dib u eegay oon is idhaahdo, you know what, dib u eeg bal Asmaay, bal maxaa soo khaladay, maxaa kasoo boodi, maxaa xumaysay, maxaa balse waayo muhiim weeyaan noloshayda inta ka dhiman inay ii fiicnaato, waa inaan khaladkii aan anigu sameeyey aan soo ogaadaa iyo meesha aan wax ka khalday. Haddii aanan meeshaa sixinna, dee dhibaatadii iyo rabishkii baa la imanaya xidhiirka kalena iyo noloshaydaba dee inta kasoo socota rabishkii aawaday baa wadaya. Markaa kolley qof walbaaba wax waa soo khalday. Inoo qaraaca shaashada, 100K inoo gaarsiiya, like 60K, 70K ayaan bilaabay. Marka 70K gaadhnaan bilaabaya likeska, so inoo yara garaac. Marka anu waxaa soo xumeeyey baa idinka sheekeynaya maanta. Haddaa igu cadhoonaysaan Soomaaliya oo ay qabsanaysaan oo ay leedihiin maxaa wax usoo xumaysay oo saa ay doonaysaa iyo eryataan iyo eryada, walaalo, anu waxa soo xumeeyey waa sheegaya. Gawdhe, waxa layga xumeeyeyna waa sheegaya. Marka waxaan rajaynaya noloshayda inta ka dhiman inaan waxba cidna ka xumaynin, cidna waxbana iga soo xumaynin, gawdhe. Laakiin wixii aanu aan soo qasay ayaan rabaa maanta inaan idiin sheego. Waa halka ugu weynan isle welibana nafsigu Asmaa waa kaa daba socdaa. Waxyaalaha aan hagaajiyey ee noloshayda aan ka hagaajiyeyna waxaa ka mid ah inaan wax barto, inaan anu lugahayga ku istaago, inaan anigu wax qabsado, inaanan cidnababa aanan waxba wada fadhiisan. Haddii aanu qofka bini'aadamkee nolosha aanu wadaagna aanu isfahmi weyno, inkastoona qof tacadiga jecel aanan ahayn, haddii aanu isfahmi weyno inaan idhahdo bye bye, laakiin aanan ma garanaysa anigoo qalbigaygii dhayaya lacagna aanan ka welwelin, anigoo qalbigaygii dhayaya financialna inaanan ka welwelin, adoo qalbigaagii dhayaya inaadan is odhanin wallaahi bilaahi, maxaa la yidhahdaa, ilmahaaga halkeed nolol fiican uga heli doontaa, ood wax walbaba aad ma garanaysa ka fargaraynayso, isku filan aad noqoto, wax walba aad ka fargarayn karayso. Imika horta qalbigayga anu waa idiin soo saaraya, banaankaasa idiin soo dhigaya. Soomaali Maxamedey, haddii la cadhoonayo iyo haddii la odhanayo qof baad xumaysayba ha la yidhaahdo. Dadku waayo ma ogola, weligood weligood ma admit garaynayaan oo ma qiranayaan khalad ay soo galeen. Qofka khaladka laga galo ma mar walba hadlo oo yidhahda, "Oh, khalad baan ana ismii khalad baa laga galay," iyo qofka kale, "Ah, ana khalad baa laga galay." Yaa khaladka gala waayey? Yaa khaladka gala? Innaga laftirkeena galna. Khaladada aanu galno, inkastoo inaanu arkin wax weyn, because annaga inaguma taalo dhibaatadu, qofka kale ku yara taallaa mugti. Markay laakiin annaga inagu soo dhacdo khaladku ayaynu okay. Taasna kaftan bay ahayd, laakiin iminka waxaan inoogu soconayaa, anigu waxaan ku dhashay Ethiopia, waxaan ku barbaaranay Ethiopia. Ethiopia markaan ku koray ee ku barbaaray, waxaan isbaranay wiil. Wiilkan magaciisa ma doonayo inaan bedelo, maadaama raaligelin toosa aan doonayo inaan bixiyo. Wiilkan waxaa la yidhahdaa Cabdirashiid, waxaana lagu yeeri jirnay Rashka. Dadka i daawanaya ee aniga yaraantaydii garanayana qisadan kolley waa wada ogyihiin. Wiilkan aad baanu isku jeclayn. Iyo rasuga biyo ayaa halkan ka shubanaya familygayga, marka waa idin yara kaadinaya. Biyo yara shubayaan, qasbaday shubayaan. Rashka, yes, Rashkaan ugu yeeri jiray. Marka dadkii aniga yaraantaydii garanayay iyo markaan korayay garanayay iyo meelihii aan kusoo koray kolley waa garanayaan wiilkan. Biyaha halkan ka yara socda, sorry. No, I'm not in the shower. It's like waxaa sameynaya ninkayga baa masaasad meedhay, ciyaalka uu biyo ku siiyo. Okay, laakiin waxaan doonayaa caawa inaynu ka sheekayno wax walba. Subxaan Allah, Faadimo walaal, maxaa ku helay? Subxaan Allah wax. So Thank you, walaalo. Sug, waxaan doonayaa intay iga yara tagayaan family intaan ka yara hadlo. Qof walbaaba. Are you done, babes?
Sorry?
You can be done.
I mean, I'm making my name.
Yeah.
Did you pause it or?
I didn't pause it. It's still on. There is 900 people watching you right now and listening to that.
Vad fan i helvete? Har du dragit en story eller?
Ha, waa new story, walaalo. Waa halkan anigu nafsigayga, ma garanaysaa, nafsiga halkan kasoo galay weeye. Thank you, una waad mahadsantihiin. Ila soo wadaag, walaal, qisadaada. Anigu muhiim bay horta ii tahay, laakiin anigu qof waxaan doonaya khaladkiisana qiran karaa. Qof is adkaynaya oo is adkeeya oo yidhahdo, "Ah, anu waxa ma sameeyo, anu malaa'ig baan ahay," isbedel kuma imanayo, casharana kama baranayno. Marka waxaa muhiim ah inaynu khaladka ka hadalno, isbedelkana aynu ka hadalno, dhibaatooyinka inagu soo dhacay inaynu ka hadalno, si aynu, ma garanaysaa, meel u wada gaarno oo wax meel iskula dhigno. Markaan anigu emotional yara noqdo, qaarkood baa yara qabsada moogta, laakiin anigu kolley baa, ma garanaysa, waxaan ahay qof aan dhibaato u haysanin oohinta iyo ilmada. Waayo qofku marka uu nool yahay uu naxariis ku jirto jirkiisa ayuu ooyaa oo uu ilmeeyaa. Yeah, babes, yeah, thank you. Coca Cola ma kuu keenaa bujinkayga? Marka waxaa dhacday, usoo duceey, u duceeya nanta 1K. Haddii caawa ay dhibaato badan timaado oo wiilka aan raali gelinaya hadhow tolo lagu soo qabsado, la yidhahdo, "Asmaay saasaad ahayd, Asmaay saasaad ahayd, Asmaay kan baad ahayd," waa ay huruuf baa idiin soo dhigaya, heese huruufa. Ha, caawa waxaan una inooga sheekaynaya nafsi aan soo galay. Nafsiga qofka bini'aadamka inuu galo ma fiicna. Nafsi baan soo galay anigu, dhibaato aad u badan qoorgaabtuu igu sameeyey, tuka weyn wiil baan kusoo sameeyey Soomaali, aniga laftarkayga. Marka markuu qofka bini'aadamkii kusoo sameeyo qof, hadhow toolo inaad adiguna dardaar walato oo doonaysid nolol noloshii ka duwan oo nolol fiican aad rabto oo tiraahdo, "Okay, anigana nolol fiican baan rabaa, aniguna qof baan nafsi kasoo gelaya," ma dhici karto. Wax isgala ma aha. Way kugu dhacaysaa tii aad kusoo samaysay qof walaalkaaya. Hadduuna isagii kugu samaynin, ku kalaa kaa jaraya, mas baa kusoo gelaya. Saad yaabaysaa dhowtood, "Allaalkeey, alla ninkan waa u fiicnaayey, alla ninkan waa u wanaagsanay." Ninkan aad u wanaagsanayd maaha sheekadu, waa kii aad kasoo, waa dadkii aad soo qastay iyo waxyaalihii aad soo xumaysay iyo ummadii aad dhibaataysay iyo layskuma daynayo. Wallaahi bilaahi, nafsiga ma aaminsanayn markii hore, laakiin iminka waa aaminsanahay, because haddaad wax soo khalado, haddaad dhacdo qof waa lagu dhacayaa, haddaad gabadh soo kufsato gabadhaadaa la kufsanaya, ilmahaagaa la kufsanaya, adaa lagu kufsanaya, meel baa meel kuu ooleysaa. Haddii aad qof gacanta kasoo goyso, adaa lagaa goynaya. Nafsigu meel ayuu kaaga imanaya. Marka aniguna dib u raacis badan waxaan sameeyey, dib u raacis, dib u fikirid, dib u fiirsasho, calashan Asmaay, qofkan waa jeceshahay, qoorgaaba nolol badan baa u samaysay, wax badan baa u samaysay, like why ay noloshani u hagaagi laadahay? Waxaan ogaaday baa anigu wixii aan soo qasay in layga jaray oy tahay payback oon isaga halkiisa magaranaysa. Ilaahay qof kale kuu soo diraya, qof kale mucjise ayuu soo diraya oo ku dareensiiye sidii aad qofka kale dareensiisay ku dareensiiye ayuu wadayaa. Horta waxaa jirta qoorgaab naga jooji bay yidhahdeen. Qoorgaab walaalo waa qof ma garanaysaa. Thank you very much, thanks babes. Okay, waa inoogu soconaya hadda. Sheekadaydii baa bilaabaya. Let me breathe in and out. Okay. Waxaan anigu ku dhashay oon ku koray Ethiopia.
Markaan Etoobiya ku dhashay ee ku koray, waxaa dhacday, maxaa la yidhahdayey, wiil ayaan xiriir yeelanay dugsi sare anigoo dhiganaya. Waxaan dhiganaya marka kalaaska sagaalaad. Kalaaska sagaalaad anigoo dhiganaya ayaan wiil isbaranay. Wiilkaasina wuxuu dhiganaya 11aad. Marka 10aad iyo 2 sano ayuu iga yar horreeyey. Wiilkaasi wuxuu ahaa wiil yar oo dhalinyara, 2 sano un iga weyn, dibna qurqurux badan leh. Anu rag waxaa ku doorta waa ogtihiin, dibna qurqurux badan leh. Maxaa la yidhahdayey, inamada yooyooda ah, sarwaalada dabada ka dhacayaan ah. Maxaa la yidhahdayey, wiil wuxuu ahaa markaa faniya, luuqadda Ethoobiyankuna anagu si fiican waa qaadan, aanu ku wada hadli jirnay. Maxaa la yidhahdayey, qalbi wanaagsan leh, xidhiir wanaagsanna lahaa buu ahaa. Laakiin dhibaatadiisu waxay ahayd lacag ma haysanin, arday buu ahaa, aniguna ardayad baan ahaa. Kabacdina, maxaa la yidhahdayey, waa isla soo lugeyn jirnay waxbarashada. Markaanu tagno iskoolka tagno, waa isla soo lugeyn jirnay. Ballano badan ayaanu qaadi jiray, oy ballanadu ka mid yihiin oo kale inaanu nolosheenu dhan isguursan doono, inaanu, ma garanaysaay, awlaad wada dhali doono, inaanu, ma garanaysaay, aanu jacayl wanaagsan iyo nolol dhalinyarnimo ku bilaabantay oo wada jooga aan samaysan doono. Wiilkii xidhiirkaygu siduu u qurux badnaa, welibana reerka iskuma kaay ogolayn, oo ma garanayo, ilaa hadda waa isyara weydiiyaa, qabiil ahaan miyaa lagu diidayay, ma garanayo, iyo maadaama laslahaa maadaama inan yar yahay iyo inan yar de kolley, ma garanaysaay, kolley lama jeclayn wiilka. Aakhritaankii waxaa dhacday, wiilkii jaamacad ayaa usoo baxday marka uu kalaaska 12aad gaadhay, eenu sanad xidhiir lahayn wanaagsan. Meel xisaab aan ka dhigano ayaa jiri jiray, Tasha la yidhaahdo. Meeshaasaan xisaab kasoo dhiganaa, waanu israacnaa. Kabacdina, maxaa la yidhahdaa, ilaa gurigayga ayaanu usii wada lugaynaa. Markaasuu si fiican ila hadlay. Wuxuu yidhi, inan yar baan ahay, adna inan yar baa tahay. Ballan waxaan kaa qaaday, Asmaa, inaan weligay ku jeclaan doono. Waxaa tahay first loveka, jacaylkayga koobaad baa tahay, qof niyaddayda galay baa tahay, daacad baan kuu ahay, waan ku jeclahay. Haddii aadan jeclayn, inta aanan jaamacadda tegin ii sheegin, adeeray, kuma jecli igu dheh. Haddii aad jeceshahay ood nolol ila doonaysan, waxaan ballan kaa qaadaya inaan inoo soo shaqeeyo, inaan nolol fiican inoo sameeyo, inaan waxbarashadayda adiga daraaddaa u dhigto, inaan, ma garanaysa, horumar walba oo nololeed aan adiga daraaddaa u sameeyo, si aynu qoys u samaysano. Waxaan ku idhi, waay walaalo, anigu waa ku jeclahay, waa doonayaa reer inaan samaysano. Okay. Marka wuxuu sameeyey, aroortaan baxayaa buu yidhi, aroorta horaan baxayaa. Waxaan ku yidhi, okay, 5ta aroornimo markay tahay waan imanaya. Faras baa markaa la raacay Etoobiya, berigii hore la raaci jiray. Anyway, faraskii baan soo raacnay, waan imaday gurigeygii. Aroornimadii markuu waagii baryay baan kacay si aan ula kulmo isagii. Meel baan tagnay banaana. Wuxuu soo qaaday dhar ilmo, baby dharkoodii, garan yar, waa xasuustaa, garan yar oo cadaana oo liidliid leh, gacmaha ku leh. Wuxuu yidhi, ilmaheena koowaadeen dhali doono ayaan rabaa inaan dharkan aynu u gelin doono, insha Allah. Jacayl waxaynu noqon doonaa yaraan ka bilowday oo high school jacayla, oona nolosheenana aynu wada wadaagi doono. Daacad buu ii ahaa, wuxuu ahaa qof wanaagsan buu ahaa, qof waxa ii tixgelinayay buu ahaa, wiil si dhaba ii jecelna buu ahaa. Aniga laftarkaygu waa jeclaa, waa garan waayay inaan jeclaa iyo inay iga ahayd, ma garanaysaa, maadaama aanan cid kale garanaynin, inaan just ka helay un. Laakiin waxaan shucuurtayda kuma qeexi jirin oo ma odhan jirin waa kaa helay walaalo, laakiin jacayl weyn kuma qabo ma odhan jirin. Aniga taydu waxay ahayd been baa u sheegay, oo beentaan u sheegay waxay ahayd, waxaan ku odhan jiray waa ku jeclahay, waan ku sugayaa intaad jaamacadda soo dhammaynayso, waan ku sugayaa daa iska daayay. Saddexda cishaa soo socota waxaan meel aan joogayay iyo waxaan qabanayo war uma hayo, ina yar baan ahay. Kabacdina wuxuu sameeyey wiilkii, wuxuu igu yidhi, walaal Asmaay, waan baxayaa. Sidii buu ku baxay inankii. Meel Gondar la yidhahdo ayuu jaamacaddu tagay. Gondarna waa meel Etoobiya ku taala. Halkaas ayuu deganaa, ayuu tagay jaamacaddii. Jaamacaddii markuu tagay, bishii koowaad waxaan bilaabay inaan mar walba la hadlo, inaan garaaco, inaan ku idhahdo hallo, sidee tahay, jacayl dee rabaaniya inaan ku rido wiilkii oo mar walba la hadlo. Ninkayga haya caruurtaad sheegayso. Kabacdina waxaa dhacday, wuxuu yidhi, hallow, waa ku jecelahay, waa kuu xiisay. Mar walbuu ii sheegaa casharka maxay baa soo dhigtay maanta, xiisada maxay baa soo dhigtay, maalinba waxbuu ii sheegaa. Maalinta dambe waxaan tegay Hargeysa. Markuu bil maqnaa inankaasi ayaan Hargeysa tegay. Hargeysa markaan tegay waa markaan aan Qoorgaab bartay. Inankii waa ilaabay.
Waxaan ilaabay inaan qof axdi la galay. Waxaan ilaabay inaan wiil la sheekaysanayay oo wiil dhan.